Madaxweyne, maamul madaxweyne maanta nin mas-uul ah oo Soomaali ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ka qalad badan maanta ma jiro haba yaraatee. Ilaa qaladka Xasan Sheekh Maxamuud aad soo bilowdana, Xasan Sheekh Maxamuud qaladka uu Soomaaliya ka galay ku soo qabo, qaladka uu Puntland ku hayo soo qabo, qaladka uu Jubbaland ku hayo soo qabo, qaladka uu Somaliland ku hayo soo qabo, qaladaadka soo qabo. Kadibna waxaad heshaa Kabtan Ayuub iyo Yacquub iyo waxa weeye ninkii kale, Allaha waxa weeye hadda ay dhalinyartaasi Ubos, waxa weeyaan dhalinyartaa ka hadal waxay ka hadleen. Ninka la odhan jiray Ubos yaan odhan Cabdiqaadir Boos. Marka adigoon korka ka soo bilaabaynin inaad hadda Yacquub iyo Kabtan Ayuub xagga dambe soo dhigato oo tiraahdo "Ah, waxaana yidhahdeen niyo Xasan Sheekh Maxamuud baa kow ka ah oo intuu Raaskabooni dadka gala yidhi saraakiil Soomaaliya xagga ku xidhan, calanka Soomaaliya xaggana ku xidhan oo cadow la dagaalamaya intuu iska horgeeyey madaxa isku geliyey oo ku dhinteen maanta, Allah u naxariisto, lagu waayey oo labada dhinac bay kaga maqan yihiin. Hadday noqoto xaggan kale loo yimaadana, Muuse Biixi asaga yidhi dagaalka intuu ku dhawaaqay gala yidhi, waana la galay Laascaanood. Wixii laga faa'iidana waa la ogyahay. Maanta meyti baa labadii dhinacba ku maqan oo Somaliland laho, Khaatumo laho, cid walba leh oo ehel lahaa, oo waxa weeye laba walaalaa laba dhinac ku kala dhimanaysa oo birimageeda ku dhimanaysa. Marka hadalka halka wanaagsan ka soo bilow. Nin weyn baa tahay, abwaan baa tahay, wax soo qodobe baashan. Laakiin haddaa qabiilnimo iyo cidiifidnimo wax u difaaca tiraahdo, dee cid walba qabiil way tahay, wayna kaa dhaansan karaysaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Adiga hadda waxaad dhaliilaysaa Xasan Sheekh.
Xasan baan dhaliilay, Maxamed Siyaad Baraan dhaliilay, Muusaan dhaliilay.
Maya, ii kaadi. Kuwaa ka dhan iska dhaaf. Kuwaa dhan iska dhaaf.
Sugde. Anigu waxyaalaha xaqa faktigaan sheegay, waxyaalaha faktigaan sheegay maaha.
Okay, si he adiga hadda maanta nin Etoobiyaan aad tahay.
Yaa Itoobiyana?
Adiga.
Haye.
Dalka Etoobiya ku dhalatay.
Haye.
Waxaad leedahay mustawaqa Etoobiyaan ah.
Haye.
Dhaliisha Xasan aad dhaliilayso waa qalad, sababtoo ah adigu Xasan kuma matalo.
Okay.
Beesha hadda adigu aad ka soo jeeday Jidwaaq, baarlamaanka ma ku leeyihiin xildhibaano?
Ah.
Meeqay ku leeyihiin?
Afar.
Runta sheeg.
Afar bay ku leeyihiin. De runta sheeg maxay tahay? Hawiye sugaata. Sug, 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 sug.
Xagee laga soo doortaa?
Horta alxamdulilah waxaa ah oo Ilaahay mahadiya inaad aniga oo Jidwaaq toddoba jeer Daarood ka degayo inaad i weydiiso xildhibaankaan ku leeyahay, laakiin adiga aanan ku weydiin adigoo Abgaala oon u simannahay, Abgaal iyo Kabla laxan u simannahay.
Waa xildhibaanadeeda adaa yaqaana.
Sugde horta, sug, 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 sug. Xagga siyaasadda Soomaaliya marka timaado, 4.5 wax la yidhaha loo qaybsadaa, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle loo qaybsadaa.
No, Bislow. Mar walba hadalka waa iga dafaysaa.
Okay, sugde. Sugde. Maya, kaama dafaya, sug. Hadda waxaan ku leeyahay anigu nin Daarooda baan ahay, nin waxaan ahay waxa weeye Kablalaxa, nin Kuumadaa baan ahay, nin Absama baan ahay, nin Jidwaaqa baan ahay. Iska daanoo Jidwaaqa anoo Abaskuula baan ku leeyahay saama qaybsi federaalka Soomaaliya. Abaskuul waa kolkaan sagaal 10 jeer kasii dega waxa weeyaan maanta kasii dega Daarood. Marka hadday noqoto Daarood oon korka ka nimaadnana, niyo 64 iyo 64 baynu kala leenahay, mise 62 ahayd baarlamaanka Soomaaliya oo Dir iyo Daarood loo kala qaybsadaa. 62 baad leenahay, 62 baan leeyahay. Hadday noqoto waxa weeye inaa Absama loo sugaada, hadday noqoto inta Daarood loo soo kala dhex degana, Kablalaxnimaan kusoo leeyahay baarlamaan, xildhibaana kusoo leeyahay, Kuumadanimaan ku leeyahay, Absamanimaan ku leeyahay, Jidwaaqnimaan ku leeyahay, Abaskuulnimaan ku leeyahay, Guuleed Jaamacnimaan ku leeyahay, wax kale iska daaya. Marka waxyaalaha adigu aad doonaysid inaad imika sii baadhbaadho, adigiyana kula xumaan hadhow.
Dhamaysta marka, waa mahadsantahay.
Midda kale aan kaaga jawaabaya waxa weeyaan, adigu Itoobiyaan baa tahay oo waxa weeyaan Xasan Sheekh Sugaada, maya, su'aasha Xasan Sheekh Maxamuud anu waan ka hadli karaa.
Waxay waalinaya hadalkiisii.
Nin Jid waa qabaan ahay, nin waxa weeyaan waxaan ahay Absamaa, nin Kuumada baan, nin Kablax baan, nin Daarooda baan ahay. Jubbaland baan degaa, Puntland baan degaa, waxa weeye maanta Galmudug baan degaa, Muqdishoaan degaa, waxa weeye Banaadir baan degaa. Nin la baan ahay oo loo xaqla oo awnara oo xil ka haysto, xildhibaan ku leh oo wasiir ku leh oo senator ku leh oo cid walba ku leh baan ahay, oo channel ku leh oo ku soo yeeshay 50, 70, 60kii sane, 64tii sane, 64tii shantii sane ee Soomaaliya dowladda ahayd. Maxaa ka hadli kartaa marka?
Inaaderow, su-aasha aan ku weydiinayo yayna kugu noqon cudur.
Maya, anigu waan ku faahfaahiyeyba.
Adigu nin Jid waa qaataasaan ogahay. Kablalax iyo Absame iyo Huhu ka tag, waa anuu hadda Hawiye ku dhex dhuntoo kale.
Oo ilaa iskuul baan ku gaadhay.
Maya, adiga hadda nin Abaskuule iska dhaaf, Jid Waaq ba ahaanaan kula hadlaya, iska dhaaf.
U hadal.
Nin Jid Waaqa markaa tahay, baarlamaanka Soomaaliya meeqa xildhibaanaa ku leedahay? Ilaa adigu xildhibaanadeeda adaa yaqaano, inaan ku baro uma baahni.
Okay, afar baan ku leeyahay.
Ii sheeg marka.
Ii sheeg waa maxay?
Dee magacyadooda ii sheeg in la yaqaanaan fiirina inaan maqlay.
War waxaasi dee eeg, fiiri, aniga futa ilkahaygaan ku tusay. Fiiri, carruurta waxaa la yidhi, sug, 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 carruurta waxaa la yidhi markaa ilkahaaga tusto futadooda ku tusaan. Aniga Wax baad No, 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 no.
Waa caytamay, garaad. Waa Garaad, waa caytamaysaa.
Maya, hadalka jilicda sane, No, no, hadalka Ma wax baan kuu sheegay saama qaybsi haddaad garanaysaan ku yidhi.
Nin weyn baa taa, waa caytamaysaa.
62da adoo Hawiyaa leedahay, 62 anoo Daarooda leeyahay. Taa marka laga yimaado, Sugdee, sugdeeniyo.
Daarood Daarood iga dhaaf.
Taa marka laga yimaado waan kuusoo kala degay. Waxaan ku idhi 62da xildhibaan ee Daaroodan anigu leeyahay, anoo Daarood ah, waan kuu soo degay. Waxaan ku idhi kablalaxnimaan kusoo leeyahay, Absaman kumadanimaan kusoo yeeshay, Absamanimaan Jaamac baan taaganahay baan ku idhi oo xildhibaan ku leeyahay anigu baarlama Soomaaliya.
Hadda Hadalka ii daa marka, hadalka anaa lahay ii daa.
Marka adigu waxa hebel hebel ii sheeg, hebel hadhowna sawirkiisa soo egaa, fiiri.
Adiga waxaaga, adiga waqtigaaga samayso, fiiri.
No, hebel hadhowna sawirkiisa soo egaa iyo waxaasi wax rag loola yimaado maaha.
Adiga waqtigaaga. Okay.
Adigu ka hadal, doodaada ka hadal.
Stop, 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 stop. Magaciisa kuma weydiinayo hadda. Example oo kale, aniga Abgaalaan ahay, kasoo deg Wacayslaan ahay, kasoo deg Absugaan ahay. Kursiga uu ku fadhiya ninka Absugaan nambarkiisaan kuu sheegaya, wuxuu ku fadhiyaa hoob 64. Ii sheeg adiga kursiga uu ku fadhiyo.
Hob 7, hob 070.
70 nin Abgaalaa ku fadhiyo.
Ah, nin Abgaala ma nin Ciise Maxamuuda ku fadhiya.
Nin Abgaalaa ku fadhiya dee, anaa og.
Haddaba orod, orod, haddaba soo waxa weeye ninka Abgaalka noo keen, anna ninka Jidwaaqaan ku keeniye, aynu isku nimaadno marka.
Dhegeyso, hoob 64 iyo 65 waa ficir rabaa taliya.
Sidaas saxdaa fiiri hadda. Waxaad Hal nin, sug, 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 hal nin baad sheegtay, sug, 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 hal nin oo Abgaalaa sheegtay, hal nin oo Abgaalaa sheegtay kursiga ku fadhiyo 100 iyo wax baad tidhi.
Lixdan iyo lix.
Anna hal nin oo Jidwaaqaan kuu sheegay oon ku yidhi wuxuu ku fadhiyaa
Hadda hoob 70 ninka ku fadhiyo waa aqaanaa, Jidwaaq maahan.
Sug, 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 waxaan ku yidhi hob eber toddoba sugada.
Hebel hebelaa ku dhihi karaa, hoob 70 fiiriyaa ku fadhiyo.
Hob wuxuu ku fadhiyaa hob 070. Ninka kursiga ku fadhiya waa nin Jidwaaqa. Waan kaaga tegaya, sugaata, sug, waan kaaga tegayaa Jidwaaq waa nin waxa weeye Abaskuul ah. Waan kaaga tegaya waa nin Guula Jaamaca. Waan kaaga tegaya waa nin reer Geediya. Adigu sidaa ma u sheegi kartaa?
Halkaas kursi miya?
Damay afar baan ku leenahay baan ku yidhi, laakiin tusaalaha mid ku keenta, anna mid baan ku keenay.
Hadda anigu inta Abgaal sagaal xildhibaan ay leeyihiin, sagaalkooda xildhibaana kuu sheegaa kuraastooda.
Niyo hadalka jilicda san maanta sagaalkooda maxay, sagaalkooda maxay, waxaan ka bax. Afar xildhibaan baan ku leeyahay aniga oo Abaskuula baan ku idhi.
Xaggoo degaa Abi Iskuul Soomaaliya? Xaggoo ka degaa?
Wuxuu degaa Jubbaland buu degaa.
Magaalo sheeg magaceed.
Kismaayu degaa.
Ismaail muxuu ka yahay? Guddoomiye degmo muu ka yahay? Ma wuxuu ka yahay?
Marka hore waxay ka dacweeyeen xeer ilaalinta. Xeer ilaalintu marka waxay sheegayaan kiiska noocaasa lagu haystaa. Looyarka markaa u tagto wuxuu ku dhahayaa kiiska noocaasa lagu haystaa. Xeer ilaalintu waxay soo gudbinaysaa dadka kusoo dacweeyey, magacoodii, meeshay degan yihiin, cidda ay yihiin, wax oo dhan iyo wixii lagu soo dacweeyey. Nimanka noocaana ee ninkaas Geri Koombaha ee yidhaahdeen Axmed Soomaaliya soo dhaweysay ninkaa. Marka Geri Koombaha isaga waxay ad buu laftigiisu haystaa. Sidaa darteed baa loo dacweeyey oo waxaa la yidhi maxaad Kabtan Ayuub u soo dhaweysay? Muna soo dhaweyn, xalfad unbuu u sameeyey, boor yar buu u sameeyey, boorkii waa baaqata. Marka ayaantaasaan ogaanay nimankan ninkan hawshan ku jira waana ayagii naagtan waxa weeyaan TV-ga u shaqaysa, ayagaa la xiriiray, ayagaa xogta u gudbiyey, ayagaa waxa weeyaan haddii Ilaahay kuu roon yahay xogtii markay u gudbiyeenna baahi ku yidhi. Marka the problemka jira hadda waxa weeyaan xogta waxay yeelanaysaa af kale.
Fiiri, su-aalaan ku weydiiyo marka. Kabtan Ayuub horta maxkamad u socota, ma ogtahay?
Ma ogahay maxkamad inay socoto, laakiin kiiskan la maxkamad maaha, waa mid kaloo ka duwan.
Waa sax, maya, waa ogsoonahay, maya, shuqul iskuma lahan. Fiiri, labadan kees shuqul iskuma lahan, midkan media hayaan, laakiin maxkamad inay u socoto ma ogtahay?
Horta maxkamadda fiiri Maya, maxkamadda waa sharcigiise, dacwadan ma aha asaga. Su'aalaha waa laga weydiiyey.
Waan ogahay, laakiin hal maya, waxaan rabaa
Qoladaa su'aalaha weydiisana dambi baaris dib ugumay soo noqon.
Waxaan rabaa, Duqbilow, inaan connectionka ku siiyo. Nimankan newska hadda markay hawsha gelaayeen, nimankan ay u keeneen kiisaskan howlahan ay u keeneen, fiiri, nimanka la yidhaahdo newska waxay u shaqeeyaan meel bay ka fiiriyaan, window waxay ka fiirshaan waxaan maxaa dan horta kuugu jira, lacag isii waa iska faafinayaan, saa uma shaqayso. Waxaa la rabaa waxaan maxaa kaa soo gelaya, ma fahantay? Viewerska attentionkooda ma helaysaa? Sheekadan sheeko loo baahan yahay ma tahay? Sheeko sii soconi kartaa ma tahay? Wixii waxaa la rabaa horta marka hore in la falanqeeyo before aan horta public la geenin.
Meesha fiiri hadayba
Ninka la yidhaahdo Rabsho, anaa social ka shaqeeyay, anaa news ka shaqayn jiray.
Isagaa dhameeye. Waxay rabaan, fiiri.
Hadda qofkan horta Rabsho waa saxsan tahay. Qofkan shaqadiisii waxaba weeyaanba inuu war raadiyo, inuu xog raadiyo, inuu dabagal raadiyo.
Haddana fiiri, maya, hadda qofkan waxa loo keenayo wuxuu leeyahay qof ka sarreeya, qofkiibuu oola tegaya, wuxuu leeyahay arrinkaana noola keenay, ma samayn karaa? Fiiri, qofba qof baa ka koreeya, ma garatay? Waa inuu weydiiyo wixii ma iska samayn kara qofka. Marka markay ogaadeen La yidhaahdo Kabtan Ayuubay maxkamad u socoto oo maxkamadiina kasoo ogaadeen bay hawshaan ayaga sii daayeen, ma garat?
Rabsha sheekadan Sheeka Soomaalida Jarmal qaxootinimada isaga dhiibta lagu dilahaya weye, magarad.
Fiiri horta, ninka la yidhaahdo Rabsho waa saxsan.
Ninkan Information uu noo sheegay.
Rabsho waa saxsan tahay. Qofku markuu xog raadinayo, tafaftiro uu soo maraya, TV uu soo maraya, duubis buu soo maraya, tashi buu soo maraya, fogisat buu soo maraya, sharci yaqaan buu soo maraya, waxaasoo dhan waa kuu dharagsanaa. Laakiin waxaa muhiim ah xogtan ah in qofkaani halkan degan yahay, sawirada noocaan ah, haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddii ay ogaan lahaayeen Kabtan Ayuub xogtiisa saxda ah, annagu saan u ognahay iyo dad badan oo yaqaana say u ogyihiin, haddii ogaan lahaayeen xog badan bay waxay u gudbin lahaayeen media iyo qoladan waxa weeye associationka samaysay oo wax soo gudbisay, ma fahamsaa? Laakiin intii ay hayeen baa waxay ahayd markii Laascaano lagu soo dhaweynayey asagoo qori wata, asagoo burcabdeednimo lagu soo eedeeyey nin
Waa inta adiga, waa inta YouTube ka arkeen, YouTube inta ka arkeen.
waa Intii waxa weeyaan isagoo social media uu soo dhigay, ma garanaysaa? Maxkamadan kale oo ku socota oo su-aalaha lagu weydiiyey oo waa hore dee sanadkii hore haddaay oo kale dhacday, taasi waxa weeyaan dee waa ka gooni, ma fahmaysaa?
Su-aalaan ku weydiinaya inaad yaro adaa hadalka sii watee, hadalkaa kusii dar, adaa watee iikaadi.
Dhegeysta.
SK walaalow, ma aamusta ninku, bal hadalka wiilkaa noo dhamaystira la wixii saa ka warayee.
May waha waa kusii
Fiiri, ninka la dhaho Duqbulow, Newsku hadduu resista yahay ma fiiriyo waxba.
Dadkoo dhan baa dhegaysanaya inaad aamus. Adoo Jilo wax yar sugin adeer, wiilku sheekada noo dhameeya adoo raalli ah. Hay, thank you, ku soco inaadeer.
Fiiri marka nimankan waxa weeyaan hadda Yacquub Siyaad shaqadiisu aadaya, gurigiisu ka baxaya, xilligu meeshuu rabo maraya. Maahan macnaheedu in miidiyaha lagaa soo sheegay waxa weeyaan berri baa lagu xiraya, micnaheedu maaha. Miidiyaha shaqadoodaaba ahba dee. Niman dhalinyaro ah waxaa jiray burcbeed ahaa oo ku xirnaa Jarmalka oo Cumar Maxamed u badnaa, isla magaaladaas Kabtan Ayuub uu deganaa bay deganaayeen. Marka 2018-kii ciddii Jarmalka joogtay baa garanaysee, wargeyska la yidhaahdo Bild baa wuxuu soo qaadan jiray maalin walba sawiradooda ayagoo dhaleecaynaya, ayagoo ku haya waxa weeyaan nimankii cayr bay qaataan, gawaari waxay wataan, Mercedes BMW bay wataan, saanay samaynayaan xaggaana. Waxaas dowladdu dhag jalaq uma siiso. Miidiyaha waa freedom, wuxuu rabuu sheegayaa. Waxaa muhiim ah waxaanay xeer ilaalintu lugma ku leedahay, xeer ilaalinta degmada iyo tan gobolka iyo tan wadanka ma soo dacweyse, maxkamad ma tagta? Caddaynta nimankan marka lagu hayo waa hadalkooda. Waxa keliya oo la qaadi kara sawir baa gashay iyo qori baa waxa weeyaan sawir meel ku gashay iyo madaxweynaha sawir la gashay, waxaasoo dhan waa waxba ma soo kordhinayso. Laakiin waxa khaladka keenaya oo nimankan laga hayo oo iyagu ay gacantooda isugu toogteen baa waxay tahay waa hadalka. Qof ha la dilo ama qof saan ha lagu sameeyo ama waxa weeyaan lacag noocaasa ha la ururiyo, waxyaalaha noocaasa waa rabshad ka qayb qaadasho iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay hurin colaadeed. Laakiin taas laftirkeeda waxay hoos tegaysaa inay soo marto xeer ilaalin, inuu isagu looyar qabsado, in looyarkiisu doodo, in hawl dheer, ma fahamsaa? Nimanka hawshan sameeyeyna waa ilaa saddex qof ilaa afar qof, toos baa loo garanaya. Aniguna waa garanaya, rag badanna waa garanaya magaalada.
Niyo gebigooda waynu wada garanayna.
Waxaa ku jira wiilka Majarteene kliniga dhakhtarka iskale, soo maa?
Wiilka waa lagu soo dara. Marka way ku soo dareen waxay yidhahdeen
Waan og.
Su-aalaan ku weydiinay, yarkaas ma ku jiraa?
Wiilka hay-adda iskale baa way ku soo dareen, ayagaa ku soo daray.
No, hay-adda ma kan takhtarka ilkaha iskale oo takhtarka leh.
Maya, ayagaa ku soo daray.
Dhalinyartan
Haye, duqbulo, maxaan ku dhahayaani? There's no way uu kaga soo geli karo meel.
Fiiri, miidiyuhu wuu
Waa
Sugaaye walaalow, maxaa saa ii yeeshay? Rabsha, rabsha.
Ya ah.
Waa ku sugaaye, maxaa rabshaa ku wada adi maaha?
Aamusa, aamusa, maxaa rabta abaaye?
Rabshaa la hadlooya abaa.
Anaa
Haa, isla garanaysaan, haye, ku soco abaa.
U dir waraa, u dir, u dir.
Waraa xidigta.
Haddii kale wallahi baadan nasanayn ninka la yidhaahdo Rabsha.
Haabo.
Adigii dhammaantiin waa idin salaamay kowdhaha.
Waa kaa qaadna boo, soo dhawo.
Dalkan Jarmalka intaan deganaa waad ogtahay, dhowr iyo 20 sano imika waan deganay.
Ku soco.
Wax alla wax iga qarsooni ma jirto. Xalay toole markii aan arrintan arkay dhinac walba waan ka baaray. Horta dabkii ugu horreeyay wuxuu ka kacay Hamburg. Hamburg ha ka kacee, waxaa isficishaday dhalinyaro, inama yararoo dhalinyaraa, laakiin ismay lahayn waxaad samayn doontaan waddadaad maanta aad marteen amba aad qaadeen. Ismaydaan lahayn dhalinyaradaas, ismay lahayn albaabada ka xun bay furi doontaan. Kitaab jaamaca qur-aana gacanta waxaa idinku saaraya.
Nimanka dharcadda waddanku, weliba qaybta miidiyaha dhex joogta, iminka ay sameeyeen last month, 2 month ka hor bay sameeyeen baan malaynaya. Waxay daba taagan yihiin iminka, lama daba taagna inamadan iyo kuwan meegaga qaadanaya iyo kuwan xataa daree waqooyiga laftooda qaar baa baxay oo qabtay waqooyiga oo wixii ay rabaan soo sameeyo, meelahay rabeen kamarada iskaga soo duub, wax sida kuwan u bixeen unbay kuwaasina u bixin.
Ha, kuwa waa la beeneeyey. Bibi gaabay Waryaa ciidda wata.
Dhegeyso brother, dhegeyso brother, Waana afar inanoo yaryar, afarta inanoo yaryar ee maanta shilalka intan laalee keenay ismay lahayn. Iyaga waxay islahaayeen malaha reernimo iyo qabiilnimadii soomaalinimo iyo uskagnimadii bay wadeen ayaan ugu isiri. Laakiinse waxaa ka dhacday, sirdoonku maanta wuxuu daba taagay ee koontadii laga diray nus euro. Qofkii shan caruura lahaa, gabadhii lix caruura lahaydee la ula lahaa alla heree hebel waaye, hebel waaye, ee 300 libaaxaa sii deynaysay, xabadda libaaxa tuuraysay, ee diyaaradda tuuraysay, koontadeeday ka baxaysay, magaceedaa ku qoran, adreeskeedaa ku qoran, wixeedoo dhan baa ku qoran. Maanta markaa waxa la eryanayaa, ay dalkani eryanayaan, dalkan ninka ila jooga uu garanayaa dhaqaalihiisu.
Ninkaasaa xogta rasmiga idin siinahay, waa intaan idinku heli na looma socdo laba wiil iyo hal wiil looma socdo.
Waxaan iska ilooniya, waxaa la rabaa lacagtii baxday, Lacagtii waddanka ka baxdaa la rabaa.
Soomaalida loo ku soco.
Afkiisa ninaan saaxiibna wuxuu ku yidhi, waxaan rabnaa haa lacagtii waddanka iyaga ka baxday halkay qabatay. Heer waxay gaadheen inay u diraan dadyooga lagu yidhaahdo, araa waddanka waad ila joogtaa, toos baad waddanka ila joogtaa. Aqal walba odhadkaa soo gelaya, ilmo walba waxaa la eegayaa kabuu xidhan yahay iyo dharku xidhan yahay. Heer waxay gaadheen kuwii caruuruhuna inay yidhaahdaan lacagta carruurtaba waxa lagu qaraacaa libaaxi. Waaryaa ragga qaar baa jaanis helay, dumarkoodii wadda ay u la'aayeen maran. Waaryaa ragga qaar baa isku shubay booliska shalay, iyagoo dhowr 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 nina ayaa isku shubeen. Waxay yidhahdeen, waa nin anagu lacagta inaad ubadkayga waxaad siisaanba waxaa loo diraa raggana.
That's true. I agree with you.
Ummad Dadyow badan oo masaakiinoo waddankan laga quudin jiray, maanta waxaa dhacday kii xawaaladu inuu keliyaha isla dhaco. Kii xawaaladu
Xaaladdu 001, xaaladdu waa xumaanaysaa ustaad, ma fahamtay?
War War anigu SKM afar baa Jarmalka iga joogay, afartiiba wiiggii horaan ka saaray. Keligii baa maanta Jarmal jooga.
Ninkan waa wax badan buu ogyahay.
Warmay, xaaladdu way xumaanaysaa.
Wallaahi
Anaaba hadda kuu sheegayo, xaaladdu waxay xumaanaysaa.
19 jir iyo waxa kaloo aba.
Maya, fiiri horta 001 Fiiri horta Maraykanka
Wallaahi waa ka saaray. Waayo waxaan uga saaray, eeg, waxaan uga saaray baan kuu sheegayaa. Waxa maanta soo socda, dowladdan cusub ninka haystaa waa bidixda fog.
Waa the right, waa dadka waa right wing xun waay.
Hawlgalay oo la hawlgeliyey 1993, raggii 1993 isbaarkaasha bangiga la yidhaa raggii sameeyey oo lagu riixaayo baashi baaskiiladahan dadka da'daa lagu riixa maaragtay, oo galaaska muraayadda looga dhigay galaaska eyga ayaa kombiyuutaradii lasoo dul fadhiisiyey.
Resista ah, aad resista u ah.
Benders kasta waxaa la eegayaa qof maanta waxay eegayaan oo keliyaata signalku halkuu ku dhacay qofkani waqtigaa uu ku jiray khadka. Bal ka waranka reer waqooyiga ee aniga magaalo ila degan ay xataa soo bandhigeen, iska daa wax kale eh, hoteelku wax ka cunaayey oo lagu yidhi, kaalay lacagtaad qaadataa, intaasoo sano maad shaqaynhaa, belestan hoteelkaana waxbaad ka cuntaa, markaad meel u baxaysana haa xataa baabuurta dadweynaha loogu talagalay adoon gaari lahayn haa ma raacdid, waxaad raacdaa obarada ugu qaalisan uguna obarada way kala qaalisan yihiin inaad aragteen iyo in kala mooye. Waxaa jira obar u shaqeeya sida tagsiilaha oo mushan qaad, gurigan yar saliid nooga qaad, kan kale dukaanka yar baxal nooga soo qaad, iyo waxaa jira qaar eeda u shaqeeya. Eedaad raacdaa baa lagu yidhi niyow xalay tole sideed iyo barhkii wixii weydiinaya siduu uga bixi lahaa.
Horta fiiri 001.
Waraa ninkan wax badan buu ogyahayo.
Jarmalka, Maraykanka iyo Yurub waxay uga duwan yihiin ku siiyaan lacag.
War Jarmalku il keliya atay leeyihinba, isha haddii kugu eegaan waa kuu dhamaatay.
Ha, haddii one penny, fiiri, one penny aad ku gadatid wax kale iska daayay, aad intaad mall tagtay aad tiraahdo waxaan ka gadanayaa waxaan anigu jecelahay, game baan kusoo iibsanayaa ama kanaan kusoo iibsanayaa, maalintaas isku kaaya adig iyo dowladda isku keen dambaysa.
Jarmalku walaal Yurub
Laydin sheegay.
Sharcina kuma siinayaan.
State Minnesota ka weyn. State Minnesota maa la controli kari waaya dadka ku nool niyo?
Ninkan Kabtan Ayuuba waxa lagu haysto hadda inta annagu aragnay idaacadda soo deysay waa wax public domain ku jira YouTube-kiisa iyo wuxuu ku hadlay. Sir baa qola soo gudbisay iyo gabar baa la saaxiibta usoo dirtay ma aha. Waxa uu afkiisa ka sheegay oo halkaa ka yiri publica YouTube-ka ku jiray waa idaacadda soo qaadatay. Idaacadaha soo qaadanaya badanaa waa dadka ajaanibta iyo muslimiinta necib oo dadka waxooda raadiya. Hadday ka helaan qof masaajid ku tukaday ama soomaalinimo ka hadlay ama dagaal ka qayb qaatay, iyagu Soomaalidu waa isugu mid. Soomaalidu iyadaa isdacdacweynaysa, laakiin Soomaali wax ceeba hadday ka helaan iyagu waa keenaan. Soomaalida oo dhan bayna rabaan inay isdhaafiyaan. Dadkan qurunka inugu dhex jira waxaasay ka shaqeeyaan bay u socdaan. Marka annaga maadaama haddeer wiilkaa Jamaal ah marka laga tago qof kale oo Soomaali ah oo meesha kasoo muuqday ma jiro, laakiin probabilityga hadda haddaad dembi gasho maxkamad lagu geeyo, waxaa lagu dhahayaa yaa hadda ka hor maxaa samayn jirtay? Haddaa hadda ka hor qof dili jirtay ama qof soo dhacday, waxaa la leeyahay haddana waa macquul. Soomaalida qurbaha joogto iyo wixii waddanka ka dhacay, yaa dadka dacweyn jiray? Samatar yaa dacweeyey? Sangub yaa dacweeyey? Ninka la yidhaahdo Tuka yaa dacweeyey? Hal qolaa dadka dacweysa. Soomaalida gudaha waa isku soo laysa. Xamaraa la isku laayey, Kismaayaa la isku laayey. Waxa wax dad dacweeyo oo maxkamad taga waa nimankaas saaq weyniyo. Haddana 98% saasay u badanta, maadaama annaga wiilka iyaga la haysto. Ilmaha reyaalow, inaan dhahno maya kuwaas ma ahna, kuwa inoo dhowba ah, fadeexad weeye. Annagu waa inaan difaac galno, wiilkeennaa dhinac istaagno, hadduu sokeeye hadduu shisheeyaba ninkii soo aadayna wax laga yidhaahdo.
Iraado, Jamaal yaa weysa.
Inaad irkaad 5 daqiiqo.
Jamaal yaa weysa. Labada daqiiqanaa kugu daraya, labada daqiiqa waa kugu daraya, anaa kugu daraya, laakiin Jamaal yaa weysa.
Inaad iga
Jamaal waa qolaba.
Beer dilaacsho, Araweelo soo qabo, Araweelo. Beer dilaacsho, booskaa bannaan, booskaa bannaan. Araweelo soo qabo, Araweelo anima soo qaban karee.
Anigu inaad yaro waxaan qabaa dadkan ay saameeyeen kuwa hadda waxaan arkayay meesha laga shiday, adigu aa shiday oo qaracana. Dadkan TikToku saameeyey oo wada qaracanka caddaynna ma geli karaan, warkoodana lama ictimaadi karo. Ninkaas waxa online ah, macnaha waxa la yidhaha frontline, qofka noloshiisii iyo reerkiisii iyo sharcigiisii baa loo socdaa. Annagu maadaama aan jifo u nahay, inaan isaga daba istaagno oo aanan cidnana tuhumin, cidnana beri yeelin weeye. Wixii leefleef ah iyo reer hebel waa ka qurux badan yihiin reer hebel inama anfacaysa ilmaadareyaal. Annaga wiilka wiilasheennii baa la haystaa, inaan iyaga dhinac istaagno, looyaro lala qabto sida Arlaadi sheegay weeye. Inaga daaya leefleefka, waana ogaan doonaa 99.1% ninkaa waxaa soo dacweeyey dadkii is hayeen. Waxa lagu haystaana waxa weeye gobollo nabad oo Somaliland la yidhahdaa dagaal ka gasha. Dadka dagaalka lala galina waa la yaqaanaa. Marka TikTok xifaatanka yaalla iyo hadba dirbi madax ku dhufashada intaan iska dayno, wiilasha hala taageero, af iyo aadin aan ku taageerno. Waa laga gardaran yahay. Soomaali waa is wada laysay, Yurubna been baa lagu wada joogaa iyo khiyaali. Haddii la isdacweeyo dadka oo dhan Soomaaliya wada aadayaan. Marka saamaynta TikTokana inaga daaya, reera leefleefkana inaga daaya. Annagu reerna uma baahnin inaan leefleefno. Waa layna soo weeraray, waa difaac baan gelaynaa, wiilasheennaan taageeraynaa. Intaasaa annaga layna ka rabaa. Arrinta kaloo Gaalkacyo ka dhacday, nin isin ah oo gobolka oo dhan isimada ugu waaweyn ka mid ah nabadoon maaha, nabadoon baa lala hadlay, ceeb wey. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni shalay waarkiisa soo uga xumaaday nabadoonka marka lala hadlay. Marka waxaan leeyahay marka lala hadlay amiirkii guud oo gobolka Mudug nabadoon maaha. Gabadha xildhibaanadaana waa giftay, dowladdaana la rabaa inay ubajaad ka bixiso. Dadkan Deni iyo balaayada ku qufulan tahay oo haddii xataa Deni dalka gubay daba yaacayana, ilmaha nasta, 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 nasta. Amiirka nabadoon mar dambe ayaan la oran. Waa isinka guud oo gobolka Mudug weeye, waana lagu gafay. Sheekadaan usoo laabanaya, taasi macno badan male. Kabtan Ayuub muxuu muudka u galay? Ninkan la yidhahda Yacquub muxuu muudka u galay? Haddii lagu soo dacweeyo, looyarkaagu wuxuu ku dhahayaa ma hadli kartid kiiskaas kusii badan, ilaa kiiskaasi dhammaado ma hadli kartid. Muxuu noogu sheegi waayey? Muu soo fariisto isagu? Muxuu isagii baaba la dacweynayaaba, waaba ceebe. War qofka haddii maxkamad ku furan tahay maba hadli karaba ilaa kiiskaasi soo gebagabo. Waxaa laga yaabaa intii lasii daawado in kiis kale laga keeno. Bahasha ha la fahmo, wiilasha yaan la eedayn. Gacantuna meesha ku fiiqan tahay 99.9 waa maamulka Somaliland. Dad kale waa adeegsan karaan oo annagana ka mid ah, sida hadda qofkaa Jamaal oo kale iyo qof kale oo dadkeena ah. Laakiin barnaamijka nimankaasaa watee, yaan laga leexin barnaamijka, aan ceebaynin ilmaariyaado.
Ah, waaya, halkaa isoo dhig marka, waaya shantaada ku dhamaysto.
Beerdilacsho Inaadeer ii dhib, ani waan deganahay, abaayo, anaa ka hormaraya.
Hebel baa saan yiri, hebel saa tiri, maaha maxkamad hadhow loo hortegi kara maa, laakiin iyagaa laga rabaa ciddii waxaan u soo gudbisay inay maxkamadda hor keenaan. Kabtankuna halkaasuu tegayaa, maxkamaddu isagii looyarisu fariisanayaan. Inuu
Miid galin adeer.
It's great, great.
Reer mudnaa galniyo inuu dadkan reer baadiyaa maxay yihiin niyow? Sidaa dhawax waxaa leeyahay muxuu ahaa?
Halkaasuu wuxuu buu ku soo gabagaboobi doonaa. Ciddii ka dambaysayna waa soo baxaysa. Taas waa taa. Tan labaadeen raba inaan dhaho, Isaaq iyo Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Habargi, waxaasoo dhan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay qolada waxa kan sii daysay in la suudgareeyo, maxkamaddana la geeyo. Ayagaa laga rabaa marka ciddii warkan u keentay. Ilaah hadduu darmu reer Puntland ahaado, cid alle ciddii warka u keentay ayagaa keenaya. Simple as that. Marka ayaga la qabsoo la suudgareeyo, ciddii waxaan u keentay ayagaa miiska soo saari doona. Taas waa intaas. Kiiska xalay baa la soo xiray. Hadda ogaada, meesha idin kala soo hadlaya waa ceelkii weynaa weye. Xalay arrintaasaa ceelka lagu soo gabagabeeyey. Kabtankuna saasuu ku maqan yahay, insha Allah, guul iyo gobonnimo. Tan haddaan u soo gudbo marka, Dhulbahantaa dacweeyey iyo Isaaq baa dacweeyey iyo waxan baa dacweey lagu hayo oo qalsheegay wani. Horta mid dhegeysta. Horta niman yahow, qabaa'il dhan iyo ummad dhan wax ma dacweyso. Bini aadamku dad xunna waa leeyahay, dad fiicanna waa leeyahay, dad wanaagsanna waa leeyahay, dad aan wanaagsanayna waa leeyahay. Waa human being way dadku. Kabtan Ayuub marka uu tegey Soomaaliya ee Laascaanoo tegey, Ilaah baa idinku dhaariye, Ilaah baa idinku dhaariye, mujtamacaad ogeydeenoo bannaanka tubnaa ee malaayiinta ahaa, caawa ma loo nisbayn karaa inay dembi ka galeen? Maya. Qof social media ku jira iyo qof kale hadduu haa waa la heli karaa. Dad badanoo xun waa la heli karaa oo ama wax sameeya ama wax qalda, haa waa la heli karaa. Laakiin de mujtamaca intaa tira la eg ee Laascaano isugu soo baxay, ee Werwer isugu soo baxay, ee Buuhoodle isugu soo baxay, oo gobonnimada iyo tolnimada iyo karaamada ka muuqatay, one single penny Kabtan Ayuub muusan siinin. Ilahay markaa ka baqda marde, one single penny wulus Kabtan ku bixinin. Waa jacayl iyo tolnimo iyo helnimo qoyan bay ahayd. Dadkaas ma odhan karno marka waa dambiilayaal, laakiin mid waa ognahay: dadka dad xun ma laga heli karaa? Haa. Dad qaab daran ma laga heli karaa? Haa. Waxaa ku quus qaataan marka Cabdirasaaq Khaliif, ma arkaysan kuwa caayaya oo le waa wuxuu ahaa horgol oo waa lagu shaqaystaa oo Deni baa soo dirsaday. Kuwa social media ku arkayseen, kuwaas kuwa la mid a haddii Kabta iyo wax ka sheegaan, ma reer dhan baan u saari karnaa? Ilahi baan mogtahay waashi sometimes ya reer dhan waxa looma saari karo. Sheekh leh, shariif leh, ehlu sharaf leh, isimo leh, aqoon-yahano leh, culimo leh, war dembigiyeena dusha ka wada saarin. Arrintaas ma qabato saa anugu qabo. Halka waa idinkaga soo horjeedaa. Islaam kusoo gogoynay kaadi.
Aamino, yaan kaa hormar in adeer meel baan u socdaay.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Ukaadi, ukaadi, inaadeer, ukaadi.
Inaan dhameeyo qori xidho. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, wuxuu yidhi marka ay tacshiiradu dhacdo oo taageeruhu liico, ma nin loo turaanahay anay tayda noqotaa. Adeer, Yurub iyo Ameerika lacag baa shaqaysa iyo looyar. Haddaad qof bilaa dhuunta kala goyso oo aad looyarra haysato, lacag haysato, bannaankaasaa maraysaa. Marka kabtanku ragna waa leeyahay, rabbina waa leeyahay. Ciddii dacweysay, cidaan dacweynba, baashuna miiskaasay isugu tegaysaa. Miiska ninba hadda kahor waxaa laga yidhi, hebelow, waxaa la iska karinayso xera salkeeda ma ahaa, sidii bunki waa laisugu tegayaa buu yidhi. Maxkamado iyo looyaro iyo sharciyo waa laisugu tegayaa. Ninkii taageer baana lagu tiirsan doonaa, taa anugu qabo. Waayo de anu markaan saa idin leeyahay, ceelkii baan xalay joogay, ceelkii.
Warka joog maya haa kintirow kaysow haa maalinta culus tahay. Warka joog, war Afrika shaleed ka soo tahriibtay, war hooyadaa baadiya joogta haa hidhidhidhidhi qalam ashraaf bay baxsanaysaa, Isaaq waa iska daa cid kale. Halkaas isagoo 13 sano soo tahriibay, Yurub joogay, buu dib u sii tahriibay Maraykan. Hadda CIA dii baa baxsanaysa. Where is refugee from derbi kabood? Habeen ma aray seexi baa ka jirta Yurub, meesha la yahay America. Adeerow, Jarmal baan soo galay. Haa, shmin kaysi kaysi figestia go fasbaroqisto isbaroqa arbayd baa man taaganayba, shaqaan rabaaba. Haye haye, halkaygaasaan iska dulaan dulcaynaya. Yaa istilay Dhulbahantiya Isaaq? Dagaalkii muu socda? Haa, frontimuud. Haye, frontimuud oo xagguu aaday Kayse mujaahidkii reerka waadi jiray frontimuud saaxib. Meeshan adeeroo macaan, sharciga Jarmal baan aqaanaa. Fulay hooyadii ma galbunta. Anigu adeerow macaana wixii isdilaya waxba igama gelin. Save my life baan aqaanaa anugu, inaan nolosheeda save gareeyo.
Dhulbaanta miyuu dhammaaday mise Daarood baa dhammaaday mise Hawiyaa dhammaaday? We don't care wixii isku baaba'aya. Hadda lacag u aruuriya kuwan, lacag u aruuriya kuwan, lacag u aruuriya kuwan, lacag u aruuriya kuwana. Lacag hadda idinka baahan Dhulbaanto. Soo dhawow, soo dhawow nugaashi saliyada Kayse. Haa, khayrkaa baa la soo dhaysan kula. Haye, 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 haa, soo dhaweeye. Soo dhawow gaalow, soo dhawow Cabdiyo. Kii kale dhintay halkan Yurub ka tegey, kuwii dhibashada antiyey dhadhaabkiyo iilka galay. Haye, muu dhintay? Haa, Allah yaa raxman raaximiin. Warkayso dagaalka soo galay. Aroos baan ku jiraa anugu, aroos baan soo galay. Gooja Cadda ma socday dagaal. Haa, aroos baan ku jirayba. Iga walle intaa 2020-kii guursaday, iyadoo gabadhaydu jaamacad barato. 2002-dii bay dhalatay gabadhaan guursaday. Waxaan Muqdishoaan geeyey, fiisa Turkiya aan soo saaray, jaamacaddeedii xaggaasaan ugu wareejiyey. Markay jaamacaddii dhammaysatay, dagaalkii markuu bilowmay, Turki baan ka soo wareejiyey, Etoobiyaan keensaday. Aroos baan iska galayba. Hadda iyadoo ilmaha haysta ii soo socotaa, Jarmal iigu imanaysaa. Haye, anigu waa idin tarminayaa, laakiin waaweynka markay gaadho mataqaanaa, faryaro bidix ka bax. Ma maqashay shaydaanka? Haa, inaan baxaan rabaa. Faryaro bidix ka bax, ka bax, ka bax. Ma maqasheen? Hooyadeed bay ka tahay. Faryaro bidix baan ka baxaya markii waaweynka. Hayaay, iga wallay ba idin aakhiro ii dhigan aakhiro. Sawaaba idinka baxsan waayebe, miidiyaaban idinkaga baxsan waayey Dhulbaantowe. Ma waxaan idinkaga baxsanayaa inaad ermacan oo dagaal idiin galay galalow. Habeenkan Baarsama ku ruqaansaday waxaa weeye Kaysa, Kaysa weeye oo dagaal buu galay. War waxaasi ma jiraan saaxiibaya, waxaasi ma jiraan. Waxaan rabaa ilmahayga Jarmal igu dhashay markaan ag istaagay lahayn aabbaha criminal maaha. Saacaddan TV baan saarnaan lahaa anugu hadda haddii xitaa TV-ga lay keenaba waxaan leeyahay haa ismin Cabd Kayse aywa dhibaata lagugu soo caddayntii keen. Haa, caddayntii baan rabaa. Haye, Fragen kostenlos Jarmal baa yidhaahda inaad qofka su'aal weydiiso, sprechen kostenlos. Hadalku waa bilaash. Miidiyaha inaan ka hadlo de waa bilaash. Ma qofaan dilay? Maya. Miyaad igu haysaa? Maya. Ma dagaal baan ka qayb galay? Maya. Ma Afrikaan ama Soomaaliyaan tegay? Maya. Maxaa rabtaa haddaba? Aliskalaha iska sii soco weeye. Nig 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 intaad hortaada sharci yaro qoxoonta haysta. Hebel baa halkaa tegay. Fayuus, fayuuskani anaa runta idiin sheegay, Soomaaliya meel daran buu idinka xidhay. Daahir Calosi maxaa la yidhaha mataqaanaa? Guriga kama soo baxo. Daahir Calosi waa fulay. Daahir Calosi waa kan. Soo lama yidhaahdo. Ilaahay baa idinku dhaarshay ama haa ama maya ii soo qora. Xasan Sheekh hadduu wax ka sheego, Dahabshiil buu wax ka sheego, yidhi Saado Cali isagaa dilay. Cid wax ka qaaday miyaad aragteen? Waa smart. Qofka smartigaa sanadkan waa fulay. Anaa runta idiin sheegay, runtaan idiin sheegayaa ilma adeerayaa. Smart inaad noqoto adeer. Shiine Culey, Shiine Culey waxaad arkaysaa Isaaq buu ka degayaa haye. Subaxa dambe Abgaal buu ka degayaa haye. Habar Gidir buu ka degayaa haye. Ugaadeen buu wiigga dambe ka degayaa haye. Ajuuraan buu tegayaa haye. Waa international. Miyaa aragtay wax Shiine Culayd baacsanaya? Wax Shiine Culey Isaaq baacsanaya, Hawiye baacsanaya, Daarood baacsanaya miyaad aragteen? Waa smart. Qofku hadduusan Soomaaliya waxba ku soo barin, askar iska ahaa, markuu qurbaan soo galay miidiyaha yimid adeerow, miidiyahan lagu fadhi bari saaray, dhiiqada wuu iska gelayaa. Laakiin ninkii meeshan xiniyaha iyo caqli iyo miidiyahan caqli ku soo galay, smartinimo ku soo galay, weligii kuma limanayo. Waa badweyn miidiyahani, waa badweyn, waa badweyn. Anaa hadda idin leh alxaqiiqa runtaa idiin sheegaya, miidiyahan waa badweyn. Haddaadan badweyntan ka badaalan karin ha soo geli. Alxaqiiqa anaa runta idiin sheegayn maayo. Alxaqiiqa anuu xaqiiqadaan aqaana. Wiilashan Dhulbahantaa badgeliyey hadda kuwa ugu badan fiimo qujaacaysay ninka leeyahay Kabtaan Ayuub oo dhahaysay lacag buu ku aruursanayaa. Aye, abaalkiisii maxay ka dhigeen? Isagoo leeyahay Gooja hadduu ka dagaalamay Puntland iyo Somaliland, Laascaan ku dhex dagaalamayay Khaatumo. Maxay abaalkiisii ka dhigeen mataqaanaa? Lacag buu ku aruursanayaa. Ka waraanoo ka dhashayna oo habeen walba ugaadhyahan caaya, habeen Maxamuud Garaad caaya, habeen Axmed Garaad caaya, maxay ii hambayn lahaayeen? Warinaa runtaan idiin sheegaya runta. Reerka waad u dhalatay. Sumadda geela marka lagu dhigo way iska socotaa. Sumadda geela markay lunto.
Qofale waxa leeyahay sumadii reer hebel waa loo soo celiyaa, soo maa? Qabiilka waad u dhalata, laakiin hooyadaa haddaad dhimato, ubadkaaga iyo hooyadaa baad ka dhimatay, qabiilka maadaad dhiman. Waxa ku tabaya waa familkaaga, waxa ku tabaya waa hooyadaa. Dhibaata markay ku gaadho, hooyadaa iyo walaalaha baa kula baxsanaya, qabiil kulama baxsanayo. Qabiil we don't care. Anu qabiil waan iska dhiga. Dhulbaanta waan u sheegay, igu xisaabtamay, aan ku yidhi, war aniga we don't care qabiil. Kaysaa la yihahdaa, wallaahi xaqiiqdan kuu sheegaya, qabiil wax iga gelin ma jirto. Dagaal Gooja Caddaa joogay maad maqasheen? Hal maalin maad maqasheen? Hal maalin miyaad maqasheen? War miyaad maqasheen hal maalin? Ilaahay baan idinku dhaashaa, ama maya soo qora. Hal maalin miyaad maqasheen? Hal maalin layma maqlin, soo maaha? Adeerow, sida raggan baan TV-ga saarnaan lahaa haddaan intaan tigidhka goosto, habhableeyo, dagaalkii tegi lahaa, issawiri lahaa. Darwiish Hawdmee 13 sano ka hor buu soo tahriibay. Sanadkan marka laga reebo waa afar, marka lagu daro waa 14, marka laga reebana waa 13. Isagoo Ustari sharci kule uu ka carara, dacwadaa lagu fura, sawiradiisii baa la keenay. Reer Ustari oo dhan baa cid walba hadduu ashraaf, hadduu cid walba xarishu haystay baa tir ninkan waa criminal, boolisaygaa loo keena. Haye, Maraykan baa hadda qaxoonti ku yahay. 14 sano ka hor nin Yurub soo galay. Haye, dagaal buu soo galay, waad ogeedeen. Maxay dhihi jireen? Fitahawd, sarqaanka way caayi jireen, isagoo dhahaya waraa sharcigaygii baa laygu xayamayaa. Baahi Hawd, haa, waa baahi Hawd. Ilaahay ba idinku dhaar jiray. Dhulbahanta ma odhan jirin mise ma odhan jirin? Ilaahayga rasuul idinku dhaariyaa, idinku dhaariyey, isagoo Gooja Cadda dagaal ku jiray soo dagaalamay, Dhulbahanta waa fitahawd, waa fataal, ma odhan jireen mise maysan odhan jirin? Ilaa dadku runta isu sheegaane. Haye, anoo Kayse ah oo wada dakana ah haddaan tegi lahaa, ka warrama. Anigu waan fekeray, waxaan ku dagaal baa socdaa, haa, Soomaali baa isdilaysa, haa, una maxaa u soo taariibtay? Dee problem baad ka soo taariibtay. Haye, haddaad problem doonayso dalkaad joogi lahada. Haye, qurbaad soo gashay, sharciga ma baratay? Haa, raaxayso. Ninkii sixda siciisa siciisa dibidhala ina sixdahay moodin baan iska shitayba. Dagaalkii Gooja Caddaa la fujiyey, baraagii baa laga soo dareeray, Hotel Xamdi baa la qabsaday. Tolaaye shaaqhalalaayo 20,000 baan bixinayaa, wixiiba TV-gay taagan yihin. Galab isbaraydkayga iyo tufaaxay abalkayga iyo haa shaqadaydana subaxii jabistayda iyo biisadaydaan halkan iskaga shaqaya. We don't care wixii dumayay wixii kale. Yaa tahay Dhulbahanta? Yaa tahay gurukadhaa? Dee markaan Laasacoo Muqdisho tago ama Qoryooley tagana, wiil Soomaaliyeed oo reer hebelaan ah. Hayoy, war adeer, darxumaan ka soo taariibay, dee adeer ma problemkan ka soo taariibaan ku noqdaa? War waxaas ma jiraan nimanyo, caqligu ha ku shaqeeyo. Reer hebel wax kaa gelay ma jirto, brother. Reer hebel wax kaa galay ma jirto. Haddaan ku leeyahay, Soomaalidu ninkii fariida fulay bay u taqaanaa. War anaaba fulay, anaa hadda idin leh, anoo sharcigii Soomaaliya ka soo tahriibaya, dhibaatadii Soomaaliya ka soo niman diintiiba intay ka tageen Kiristan ka tegoo shaydaan caabudo oo ilmihii la khaniisaynayo wax. Aniga eeg, waan fakeray, waxaan inuu qof hadda weligii ma dagaalamin Jarmal, dagaalba ma gelinba weligii, gacan ma qaadin. Wee niyo hadda haddaad dagaalanto, haa, dhulkan ilmaha kugu dhashay waan gartay, laba wiil iyo gabadh baa kugu dhalatay. Haye, waxaaba la soo rogay sharci la yidhaahdo ilmahaaga haddii xitaa guriga lagu dhex fuliya kama hadli kartid. Ilmahaagu choice buu leeyahay. Wiilkaaga haddii wiil fuulaya kama hadli kartid. Haye, noo ilmahaagana diinta ku toosi, Qur-aanka bar. Haye, wixii problemana iska fogee. Marka la ogaado ninku inuu criminal yahay, gabadhu mas-uuliyaddii lagu wada wareejiyey, naagtan waxay dhihiin naagtana waa naag xunoo qaxoontiya. Saa ilmahaygii baanoo criminal ah gacanta markaa inaa ilmihiisii waxaa leeyahay criminal baata. Haye, nin iyo naag isqaba ama laba naagoodoo isqabaa gabadhaydii loo geeyey, gabadhaydiiyo berlis miyaanaan arkayba laga yaabaa, wiilkaygiioo khaniisaan arkay, maxaa faa'iide igu jira? Annaan criminal ahay, hooyadiina laga qaatay, who is faa'iido? Brother, aniga we don't care qabiil. Waqtigii nolosheeda waan soo qaatay, waqtigii ubadkaygaa la joogaa, nolol kasta ubadkaygaan uga.